Wallaahi billahi, nimankaas niman hawl yar baa, niman hawl yar baa nimankaas. Waa nimankii Gooja Cadde ka dagaalamay oo meel ayna tegin male adduunka. Nimankaas meeshay doonaan bay tagaan. Niman hawl yar maa, niman dab yar shidaya maa. Ha ma la buufiyey inaadeen qaadicu dariiq. Tan yari maxay leedahay? Qalbadaa jaban ayaahe maxay tahay inaadeer waalidan aan soo qaadicu dariiq kulaha? Maxaad soo doonteen Yusraay? War waxani maxay ahaayeen niyo inaadeer? Maxaad rabteen marka? Ma inaad halkaana dhex martaad baad rabteen intaad waxaad rabtaan samayseen? Ya kuwii hantidii Ceergaabo gabdhaha lagaga boobayay maxaad usoo celin weyd? Macid baa idin weydiisay? Cidina idinma weydiin. Haddaanu kuwa hor la boobayna, Yusradaanu boobaynaa, ciddaan rabnaan ka qaadaynaa wax. Wallaahi bilaahi tallah, idinku been baa sheegaysaa. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. War soo ilmaadeerayo sax maaha dee. Ilmaadeerayaal cid walba war wallaahi hadda idin kuwan xanuujin. War miyaadan arag Yusro waatan ooyeyso? Waxay leedahay nabad maalinkaas, waxay leedahay meel baa gogol la dhigay, waxbaa la waxeeyey, nabad baa lagu soo celinaya Ceergaabo, dadkii baa lagu soo waxaasay shubayaan. Ceergaabo ninkii tegaya haga tago, isagaa guri, isagaa gaadhi la'aani ku dhacaysa. Annagu una dhaqaaqi mayno, wax allaale waxaan lacagtaanu marinayna. Ha, waa xaqiiq wey. Waanu is ururinaynaa albaabka xabad waxaan ka soo waxaan afgargaaslayaal ahayn naga soo hormari maayaan. Ha, dadkeena shacabka nimankaasaa ka soo hormaray. Ha, waxaasaasaa loogu afuufaya iyagii hooyadood, dablaa laga shadaya, macal dhirtaa la ololinaya iyagii hooyadeed. Ha, meeshii wuxuu ku jira hala buufiyo. Waa xaqiiq wey. Marka ilmaadeerayaal, gaariga waa gaarigii afraad, waa rasaysan yihiin. Mid kaloo raashin ari sidana waa la sheegay. Marka waxa weeye ciidanka raashinka loogu dhaaminayaa xaabadaha ku danta. Waxaan xaabada ku guranaan weynay, wixiiba qori baa noo saaran. Gaadiidkaygii oo dhan hub iyo saanad military culus baa saaranoo ama dowlad federaal ha bixiso ama China ha bixiyo ama balaayo kale ha bixisay, waxbaanu saa ugu rakibnay iyagoo dhan oo saa u saaran yihiin. Saa daryanka hadday dhacaan 105, wallahi dhulkaa kula gariiraya, Ilahay baan ku dhaar. Marka waaba u baahnay midaanu xaabo siisan waaraadadan intaanu jarno oo dhinacyada ka jarno ayaanu xaabo ugu dhaaminaynaa ciidanka. Waxa gaadhayaashii oo dhan hub baa saaran, ciidan baa iyo military baa waxbaa saaran, madaafiicda goobtaa saaran waaya. Marka runtii waa wax ila mayna ahayn ilmaadeerayaal dee waguuliga gobanibe. Wallaahi bilaahi tallaahi, arigu xaabadaha ku dhuxaysteen, xaabadaha ku soo gurtay. Cimraan weligii wixii samaynagaa cunayba waynu cunaynaa eeda macal yar yarkii baynu u dhacnay. Hadda Cimraan waa reeraha yaryar oo waxba laga qaadano masaakiinta ah. Kuwaasaa Ilaahay noo geeyey sanadka maanta. War ilaahay bilaahi tallaahi, waraa dhawo kuma naxaan nimanka Cimraan wax ka qaaday. Ilaahayow rabbigayow. Waryaadheen, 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 warso garaaca ilmaadeere ha casaato dee. Waa maxay ya nimanka Cimraan wax ka qaaday? Ilaahayow rabbigayo, wallaahi weligii xitaa reer Isxaaq waxba kama qaadaan baa li, dabkooda dabkuma qabsadaan baa li. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. Yaa waa masaakiin, waa ilmadowgu dadkaasi maalis. Yaa ma Cimraan baa ceel laga helay baa layidhi. Wallaahi billaahi Cimraanku wallaahi jawaahiirtu ma naco ma beerka madow. Yaa soo deg bay dheheen adeerka Cali. Intay xalay qabteen bay yidhahdeen, waryahay soo deg adeerka Cali. Wuu soo degay, way soo degeen, isma adkayn jabaahiirtii wey. Markay yidhahdeen wallahi inay gaadhiga xitaa isku dhejin waa laga yaabi lahaa. Waxa weeye dadka kale xoogaa inay isku dhejin lahaayeen. Soo degay yidhaahdeen, niyo yaa idinla socda gaadhiga? Labadii intiina tin haa soo dega haddaba. Walaahi way iska soo degeen, maba ay isku adkaynba. Waye maxay ka timaadeen? Way warwareysteen. Waxa weeye kabacdina nimankaas waa nabad qabaan. Xabsiga magaalada Laascaanood baa boos looga baneeyey, halkaasaa boos looga cidhiidhinayaa. Lama waayo meel lagu xereeyo dadkan oo lagu hayo oo raashinkooda garaamkooda inta kuwaanu soo ka soo qaadno iyaga ayaanu u keenaynaa oo siinayna, ama ari aanu ka qaadno ama kuwa waaraada raashin sida hala qabto, kuwaasaanu siinaynaa iyaga intaanu ku qabanno. Warsow sharci ma aha dee ilmaadle. Kuwa waxay leeyihiin qaadir cudur, bal tan yare qalbadu jaban tahay naan leeyahay, waxay leedahay qaadir cuduri lagu faarayo. Na maxaa qaadir cuduri? Dhulka iyagii baad qaniimad intaad Ceerigaabo macan cambihii baad boobteen, cambihii ayaad boobteen. Anigu gaariyaal nool nool iyo dad nool nool oo baanu haynaa oo qabanayna.
Cambihii baad boobteen. Weli laysma gaadhin, maadeerayaal, weli laysma gaadhin ilaa iyo dhimbilo olol ka baxo, olol ka baxo, la shito sida qiiqa u baxo meeshu. Waxa weeye anigu ma jiifsanayo, jiifsan maba gamayo in ilaa dhimbilo ay ka baxayaan meesha saa u holcayso. Ya marka ilma adeerayaan way mahadsan yihiin. Marka waxa weeye ragga dee caqliga noocaasa way mahadsan yihiin. Jamaahiirta Maakhir way mahadsan yihiin, jamaahiirta SSC. Ciddii waxa weeye runiyahow caqliga keenaya, caqliga keenaya dadkeenii in sidii la arkayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo dhibaatadii loogu geystay la arkayay. Qofka aniga halkan jileeca ila soo aaday waa mid jilicsan jilicsan dhashay oo aan waxna kala garanay. Haa, dadkani noocaas inaad erayaal waxba kuma laha. Way ka duwan yihiin dadka kale, si gaara loola xisaabtamayaa arrintaa. Diyaargarowgeedana waa ka jirnaa hawsheeda, laakiin waxaa nacasnimo ah ninka halkan aniga iila soo fadhiisto yidhahda caaqid cudure ma nihin, ma nihin. Anugu waxaan aaminsanahay, waa ku faraxsanahay weliba, wallaahi bilaahi tallahi waan ku faraxsanahay. Xaq bay inuu leeyihi, sababtoo ah nimanka anaga wanaag nagama dhexeeyo. Wax hadda wanaaga oo nabadana meeshan kama jirto. Waa khalad waxaan isugu nimaano, waxaan isugu nimaano waa khalad. Intaa yaroo duleedka Ceerigaabaa baa noo hadhay, intaana farahan isku saarayna. Maalmo aan sidaa u fogeyn baanu faraha isku saarayna annaga iyo iyagu meeshaas. Haa, bannaankaasaanu ku kala mutaysanaynaa. Taariikh baa naga hadhaysa. Sidii aanu beriga hore meeshaanu marinay baan taana marinayna, laakiin hadda waanu yara sugaynaa, cagtaanu u dhigaynaa, howlo badan baa jira. Laakiin waxaan idiin sheegaya inta ka horeysa qofkii xaggaa nooga gudbo oo annaga ah isagaa dembigaa galay, annagu mas-uul kama nihin, qaldan yahay. Yaa ma garateen? Waayo waxyaabaha aadka aanu la yaabay waxaa ka mid a waxyaabaha aadka aanu yaabay annaga horta maxaa noogu khasba waxyaabahan mararka qaarkood. Yaa hadda ka hor sheekaan idiin sheegayaa. Waxaa jiray, bal hadalkayga u fiirsada, meeshan la dhihi jiray Bohol kuwa deganaa waagii hore niman caadi oo nala joogay ahaan jireen. Qoladan Yusrada Cabdiraxmaan Cirre markuu yimaaday way isbedeleen oo wax kalaa lagu akhriyey. Waa kuwii maalin laba wiil oo annaga naga mid ah ayaa meeshaa tegey. Wayna tegi jireen marka hore, cidina kuma xidhi jirin, xaggana way imaan jireen. Waa kuwii yidhaahdaan waxbaanu qaramaynayna. Nimankaasi nimankay u tageen way yaqaaneen. Labadii wiil waa tii intii lagu soo yaacay lalahaa huwan baanu qabanay, waa kii la kaxeeyey, waa kii meel walba isaga yeedheen. Bal hadalkayga u fiirsada, bal eega, annaga wax walba waana lagaga hormaraa sida iyadaba. Annagu waxaanu geysano wax horaa. Nimankaa dhallinyarada ah markii halkaa lagu qabtay waatay kaxeeyeen oo Burco geeyeen. Waanu sugnay, naag niman la soo baxeen waataan iyo kuwii la socdayba waataanu qaqabanay annaguna. Waatay qoladii Yusra Harti soo fadhiisatoo tiri, baryootantay oo tiri waan idiin sii daynaynaa nimankii noo soo daayay. Waa anigii ku khasabnay kuwa yagii in la sii daayo marka hore oo niri sii daayay. Gabadhiina intaanu kaxaynay, iyada maba aan rabin, dee dumarka maxaan ku falaynaa? Intaanu kaxaynay baan meelaheeda u dhowaa markaan geynay baan naa orod halkaa ka baxo, xaafadiina qabo, intaanu ka soo hadhnay. Laakiin kuwii waanu haynay. Waa tii marka waxaa dhacday, waatay qoladii odayaashoodii soo hadleen, waatay yidhahdeen nimankan waa idiin sii deynaynaa, qalad baa dhacay, waa kan Cabdiraxmaan Ciraan la hadlaynaa, waa kan nimankan qabtayna. Niman waxay ahaayeen kuwan oog joogo oo niman reer galbeed ay u badnaayeen, Habar Awal iyo nimankaa reer galbeedka bay ahaayeen, ma garata? Oo kuwii berigii hore Gooja Cadde joogi jiray bay ahaayeen nimanka meesha ayaanti yimi, sida aan anagu warbixinta ku hayno. Nimankaasayna ahayn wiilasha kuwa qabtay. Marka waxay yidhahdeen annaga xagga yaga ma ahayn. Wallahi billahi runtaa idiin sheegaya. Wayna la soo hadleen, oday caaqiliintayada la soo hadleen. Waxay yidhahdeen annaga ma ahayne, qalad baa meesha ka dhacay, nimanka waa idiin sii daynaynaaye soo daaye. Waatay lahaayeen Fiqi Fuliyey markii hore yaan la dhaafin, waatay lahaayeen. Oo iyagu waxay ka cabsi qabeen Laascaanood haddii loo gudbayo way adag tahay in Laascaanood laga soo daayo. Laakiin iyagu waxay ku rabijay ka qabeen, waxay islahaayeen magaaladan ma garanaysaa Fiqifuliyo ha joogeen bay islahaayeen. Laakiin maanta Fiqifuliyo ciidanka jooga 10 jibaar waxa weeye aad buu kaga badan yahay. Macnaha gobolka Sool dee madax xukuumad baa jooga, ciidamo ma degana Laascaanood. Laakiin Fiqifuliyo waa meel central ah gobolka Sool oo ciidamo aad u xoog badan joogaan oo gobolka oo dhan laga difaaco, magaalo military degan yahay wey, intaasoo saldhigyo ku yaalaan. Marka iyagu waxay islahaayeen Fiqifuliyo yaan marnaa nimankan waxay islahaayeen wiilasha soo qabtay odayaashooda waxay islahaayeen hala hadleen. Mana ahayn wiilasha soo qabtay, ma ahayn ciidan gobolka Sool ee waxa weye SSC ka mid ah baa qabtay. Kabacdina taliyaha dhan oo ciidankaa loo wareejiyey ciidanka markaa kubacdina sidaas loo soo transfer. Waatay halkaa ka qaylinayaan oo lahaayeen Ha la soo celiyo oo maxaa waxa weeye, annagoo wada hadalnay baa la yidhi Fiqifulaya yaan la dhaafin. Wax noocaasa waa tii goladii Yusra hadda akhriyeysa. Hal baan marka idiin sheegaya, hal baan idiin sheegaya. Waxaa nimanka cabaadka ay isku darayaan iyo qaylada iyo afka waxa ay ku shubanayaan, haddaanu daawan lahayn oo wiilasheedii markay qabsadeen aanu iska daawan lahayn oo aanan la hadli lahayn, ma u malaynaysaa inay cid noo joojin lahayd? Maya, ilmaadeeree, nooma joojiseen. Marka waxaan idin tusayaa dadkani xanuunkay wax ku leeyihiine kuma laha wanaagga iyo waxtarka iyo waxaas iyo ma maqlaan, dhegahoodu ma maqlaan. Waa idiin sheegaya, xaqiiq wey. Waxaas ay la kala hamiye digleeyihiin, la kala orordayaan, haddaanan annagu ku samayn, macnaha wax allaal waa nalagu kaajilaa. Haddaad qof masaakiina oo wax walba la marsanaya aad noqotid, inaad cidina kaa xishoon mayso. Markii dambe waxay ku khasbanaadeen inay wiilashii sii daayaan. Annagoo kuwii hayna ayay sii daayeen oo yidhaahdeen intay kasoo qaadeen kuwii ayay si qarsoodiyii usoo gudbiyeen wiilashii. Walaa xaq, Habar Jecladu may ogeyn, laakiin dib baa annagana looga sheegay. Waa xaqiiq wey. Waa ayaamaha Ilaahay waxbaan qaramaynayna. Qolada Habar Jeclo qolo lagu shaqaysanaysaa, iyagu war iyo wacaalba ma hayaano, meeshooda iska jooga. Laakiinse wiilashaa intay soo daayeen, markay deegaanka yimaadeen oo dhowr beri joogeen, ayaanu go'aansanay oo nidhi waxaan maxaynu samaynaa? Kabacdi adigu arrinkii markii wiilashii lasii daayey, qolada maamulkana waxay yidhahdeen okay, way sii daayeen. Marka iyagiina way qaadeen, waxay geeyeen aagga meelihii ay u dhow yihiin, deegaanadooda u dhow yahay. Warkaasaa marka sidaasaan u haya. Marka haddeerto arrinkan ay leeyihiin waxbaanu halka marinaynaa, waxaa qalada ilmaadeer.